In ka badan 1000 qoys oo ka mid a dadkii ku tabaaloobay abaarta dabada dheeraatay ee ka dhacday gobolkani Salal ayaa maanta loo qaybiyey raashin, kaasi oo uu ku soo deeqay ganacsadaha weyn ee reer Somaliland, Xaaji Jaamac Cumar. Raashinkani ayaa waxaa loo qaybiyey deegaano badan oo ay ka mid yihiin Gargaaro Galbeed, Laanta Marohda leh, Odawaaderi, Feedhaweyn iyo Beyeqasan, Indhabiraale iyo Geedhaad. Deeqdan raashinka oo ganacsaduhu usoo wakiishay barasaabka gobolka Selel, islamarkaana qaybintiisa ay goobjoog u ahaayeen duqa degmada Saylac, Xildhibaan Aadan Cabdilaahi Boodhle Waran, iyo taliya xigeenka qaybta booliska gobolka Selel, iyo weliba barasaabka gobolka, mudane Mawliid Maxamed Nuur, ayaa loo qaybiyey deegaanadaasi. Markii haddaba deegaanadaasi loo soo qaybiyey raashinkaasi ayaa waxaa ka warbixiyey barasaabka gobolka Selel, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo isagu faahfaahin ka bixiyey raashinkan iyo ciddii kusoo deeqday.
Inaan maanta deeqdan raashinkaa ee uu soo bixiyey ganacsade Jaamac Cumaar, oo runtii aan jeclayn isagu maanta in halkan laga sheego, laakiin markaanu aragnay xaaladda dalka ka taagan ee abaareed, gaar ahaan gobolkan Selel, si loogu daydo ganacsada kale, Jaamac Cumaar wuxuuna soo gaadhsiiyey 1000 qoys inaannu gaadhsiinno raashinkaa ah bariiskiiyo saliidda ah. Waxaana iminka hadda joognaa Garya Dheere meel laydhaa. 500 oo ka mid ah halkan aanu ku bixinnay, 500 oo ka midana waxaan ku bixin doonaa insha Allah Odawaadari iyo meelo kale oo dhowr meelooda. Waxaan leeyahay un ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland inaad Jaamac ku dayataan waa muhiim. Waa ganacsadihii koowaad ee baaqii abaaraheenu jeedinay si rasmiya uga soo jawaabay. Ganacsada Jaamac Cumar waxaan leenahay baaqaa uu ku soo gaadhay ee adna ka soo jawaabtay waad ku mahadsantahay sidaad uga soo jawaabtay.
Dhanka kale, maayirka degmada Saylac, mudane Sacad Daahir Ciga Riiraash, iyo xildhibaan Aadan Cabdilaahi Boodhle Waran oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmadaasi Saylac ayaa iyaguna halkaasi uga mahadnaqay ganacsadahaasi.
Waxa soo bixiyey raashinka ganacsadaha Jaamac Cumar. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, halkii aad ka soo saartayna wax khayr leh Allaha kugu beddelo. Idinkana waxaan idin leenahay wixii la noo soo dhiibay ee lagu soo hagaajiyey barasaabka, annagana barasaabku nagu soo wareejiyey, waa idin soo gaadhsiinnay, nagana guddooma.
Raashinka waxaa ku soo deeqay, Ilaahay liibaan ha siiyee, ganacsada Jaamac Cumar baa ku soo deeqay oo dadka masaakiinta ahee dhulkaa ku nool gaadhsiiya yidhi. Taa baan idin soo gaadhsiinnay.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdani ayaa u mahadnaqay ganacsada Jaamac Omar, iyaga oo sheegay inay haray u iibsani jireen bariiska Jaamac Omar, balse ay maanta si bilaasha u heleen. Waa deeqdii u horreysay ee soo gaadha gobolkani Selel kadib baaqii abaareed oo ku dhawaaqay barasaabka cusub ee gobolkan Selel, mudane Mawliid Maxamed Nuur, taasi oo uu ka soo jawaabay ganacsada Jaamac Omar. Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, Saylac.